Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa bulshada magaalada Laascanood u qabatay kulanka sameynta siyaasadda iyo daryeelka bulshada. Kulankan ayaa ah mid ka socday muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sool, Maxamed Abshir Aadan, iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda ayaa ka warbixiyey kulankan ay u qabteen bulshada magaalada Laascanood.
La tashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo goboladoo dhan ka socday, kaasoo 3dii bilood ee ugu dambeeyey bay wasaaraddu ku howlaneyd sameynta siyaasadda daryeelka bulshada, iminkana usoo gudbay heerkii gobolada oo maantaan ku qabanano Laascaanood. Siyaasaddan awal siyaasadihii hore waxaa laga keeni jiray xagga sare. Waxay wasaaraddu go'aansatay oo qaadatay in siyaasadda xagga hoose laga soo abuuro oo bulshada aragtideeda lagu saleeyo, baahiyaheeda. Sidoo kale siyaasaddan waa siyaasad ballaadhan oo qof kasta iyo qoys kasta la doonayo inay baahidiisa ay ka hadasho. Maantana Laascaanood baan ka qabana, maadaama reer Laascaanood nahay, waxaynu u baahan nahay ururada kala duwan, kuwa maxalliga iyo kuwa dawligaaba, inaanu kaga qayb qaadanno aragtideenna oo si fiican.
Maanta kulan ballaadhan oo isugu timi bulshada qaybaheeda kala gedisan, kaasoo aan uga gol lahayn siyaasadda wasaaradda arrimaha bulshada ay ka qayb qaadanaysay 3dii bilood ee ugu dambeysay gobolada dhammaan lixda gobol ee Somaliland, taasoo maanta gobolada usoo gudubtay, gobolka Soolna aan maanta ku qabanay. Aanan uga gol leenahay in aan wasaaradda arrimaha bulshada ay siyaasadda arrimaha bulshada ay qaybaheeda kala gedisan ay ka bilowday bulshada oo ay hoos kasoo bilowday ama beysiga. Halkan maanta kusoo dhaweynay qolo ka socota Masaf oo nooga timi Hargeysa. Wani ku mahadsan yihiin bulshadana soo adeecday, naga soo aqbashay kulanka dhammaan iyo qolada noo timi intuba.
Diiwaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.